Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xaragga uu ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodor ee gobolka Banaadir, taas oo dhismo uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadooyinka halbowlaha ah ay kor ay u qaadayaan nabadda, ganacsiga, horumarka kala duwan ee caasimadda. Waxa uuna ku bogaadiyey in maamulka gobolka Banaadir ay sameeyeen tillaabo wanaagsan, isagoona ganacsatada Soomaaliyeed baaq u jeediyey kaa uu ku aadan inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha caasimadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xargajarka kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey ahamiyadda dhismaha waddadan ay leedahay.
Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxaa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horreysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Marka guddoomiye, waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay, mar kasta oo laamigaagu iyo magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna waad fool xun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasakh ka buuxdo, micnahee wax micnoy leedahay ma laha. Waa Ilaahay mahaddii Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataanaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay dhib badnayd in amni ahaan darteed horumarku uu u socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina wakaa uu dhaqaaqay. Saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, micnaheedu waxaa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqayn. Markii amniga laga shaqeeyo ayuu horumarku imaanayaa, waana midda aan maanta u taagannahay meesha. Marka amniga qiimahaasuu leeyahay, amnigu horumarkaasuu leeyahay, amniga ha laga shaqeeyo. Haddii aynaan amniga ka wada shaqaynin oo ayna bulshadeennu ka shaqayn lahayn, oo ayna gabdhaheennu ka shaqayn lahayn, oo aynan ciidankeennu ka shaqayn lahayn, maanta horumarkan halkan iyo xaafaddan iyo degmadan Hodan lagama taag lama joogeen. Marka amnigaas waxaa amnigaa keenay arrintaas. Marka amniga aan sii horumarino, aan ku dadaalno. Mar kastoo amniga uu hormaro, mar kastoo oo ay hormarto horumarka magaalada iyo dhaqaalaheeda iyo quruxdeedu ay hormarto waaye. Marka Ilaahay idankiis guul baan idin rajaynayaa.
Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.